Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kula wadaago laba arrimood iyo qodob ogeysiisa. Waxaan jeclaan lahaa marka inaad sii wada gaadhsiisaan. Weliba qodobka ogeysiiska aad buu muhiim u yahay. Marka hore waxaan ka warbixin doonaa kulankii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo isimada dhaqanka gobolada SSC ee ku sugan magaalada Muqdisho, iyo weliba sidoo kale warbixintii ay soo saareen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Arrinta ogeysiiska waxa ay qusaysaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool Ingiriiska, London iyo weliba Muqdisho. Markaan warkan idiin soo gudbiyo ayaad muhiimadda ogeysiiskaasi leeyahay inaad ogaan doontaa. Muuqaalkan waxaa kaa codsanaya inaad sii wada gaadhsiisaan. Waxaan ku hormarayaa warbixinta ay soo saareen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waa warbixin xoogaa ka waramaysa sida ay waxu dhaceen. Taas iskuma hawlayo, waqti badanna ina kagama luminayo, laakiin labada qodob ee ugu muhiimsan oo aysan hore warbixinadii ay soo saari jireen ugu sheegin ayaan dul istaagaya. Labadaa qodob mid waa baaragraafka ugu horeeya qoraalka halkana soo saari doonaa. Weli qoraal ay soo saareen Qaramada Midoobay oo ka hadlaya arrintan oo kale, iyaga oo Soomaaliya dhexdeeda ka warramaya, ma aysan dhicin. Waxay dhaheen xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay xoojinayaan in ay siinayaan muhiimadda koowaad midnimada, midda dhuleed iyo midda siyaasadeed iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Macnaha waxay aada u xoojinayaan inay Soomaaliya mid tahay, taasoo meesha ka saaraysa riyadii. Runtii weli ma aysan soo saarin warbixin sidan oo kale u xaqiijinaysa, iyaga oo arrin Somaliland la xidhiidha ka hadlaya weli ma aysan soo saarin. Waa markii ugu horreysay oo ay arrinta ku nuuxnuuxsadaan, iyaga oo midnimada Soomaaliya inay tahay lama taabtaan ku qeexaya weliba baaragraafka koowaad. Qodobka labaad ee aadka muhiimka u ah ayaa wuxuu yahay inay si cad uga dalbadeen maamulka SNM inuu ciidamadiisa si guud gebi ahaanba ugala baxo gobolka Sool, oo weliba si deg dega ugala baxo. Qoraalkaasoo kalena halkan aan soo saaraya. The members of the Security Council called for immediate withdrawal of Somaliland security forces. Si dhaqsaa inay ula baxaan ciidankooda ayaanu ka dalbaynaa maamulka argagixisada ee SNM. Labadaa qodob baa ugu muhiimsanaa. Sidaasoo ay tahay, waxaa lay sheegay qoraalkan in 7 jeer, 8 jeer wax laga bedelay. Sababta looga bedelayo iyo waxa isku xidhin ogeysiiska aan idiin sheegayo. Dowladaha ku bahoobay Qaramada Midoobay dhammaantood way isku raaceen in ciidamadeeda ay la baxdo Somaliland, in dembiyada halkaa ka dhacay oo dhan banaanka lasoo dhigo, inuu warku inta ka cadcaddaa. 8 jeer ayaa dib loo qoray, 8 mar ayaa lagu noqday warbixintan. Sideeddaa marba waxaa codsanayay Ingiriiska. Sababtu u codsanayeyna waxay tahay isagaa eedoobaya. Haddii waxa saxda ah la sheego, isagaa eedoobaya, eedaha isaga soo gaadhaya isagoo ka cararaya. Marka waxa uu 7, 8 jeer codsaday in wax laga bedelo qoraalka si aanay isaga eedi usoo gaadhin. Hadda ka hor Ingiriiska mudaharaadkii ka dhacay aad baa loo qaadaa dhigay, wargeysyada oo dhan baa soo qaatay. Runtiina way ka xumaadeen oo micnaha waxay ku tahay toogasho. Halka Afrika laga yaabo waxa laga kala baqaa inay tahay xabad, laakiinse reer galbeedku waxay ka baqaan mudaharaad ayaga lagaga soo horjeedo oo markaasi warbaahintu qaadaa dhigto oo sharaftooda hoosu dhigaya. Waxa uu qarinayaa dembiyada uu ka galay gobolka Sool. Waxa uu qarinayaa dembiyada uu si guud ahaan Soomaaliya uga galay. Waxa uu qarinayaa DP World sidii uu ugu lug lahaa iyo qarashkii ku bixiyey. Wuxuu qarinayaa qarashkii uu ku bixiyey ceelkaasi Holhol. Waxay ku tahay fadeexo aad u weyn haddii arrintaa lasoo bandhigo. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa, arrintani keliya reer SSC uma taalo, inkastay si gooniya u qusayso qof walba oo Soomaaliya oo sharafta Soomaali ciseeya.
Waayo, tani waxay la mid tahay baddii ay inugu haysatay Kenya. Maantana Ingiriisku si caadi isu soo qaawiyey. Marka waxaa loo baahan qof walba oo Soomaalinimada, midnimada iyo inaanan lagu xadgudbi karin madax banaanida dalka Soomaaliya, lagana qowleysan karin, qof kasta inuu u istaago arrintan oo lagu hor mudaharaado xafiisyadooda Ingiriiska ee London ku yaala, madaxtooyadooda, guriga boqortooyada iyo safaaradda ku taala Muqdisho. Fadlan, qodobkani 100% muhiim buu inoo yahay. Qof walba inuu ka qayb qaato oo ku sugan London iyo qof walba oo Muqdisho ku sugan, khaasatan reer SSC, inay arrintaa abaabulaan oo ay gacan weyn ka geystaan, sababtoo ah arrintan aan idiin sheegayo maaha wax ciyaar ciyaara. Dadkii ka qayb galay ayaa soo warramay oo arrintan ka warramaya in sideed jeer warbixinta la qoray oo haddana la yidhi ka saar, annagu kaasi liddi nagu yahay, ka saar. Waxaasoo dhanna waa wada dembi ay galeen, especiallyna dembiyada waaweyn ee ka dhacay gobolka Sool. In daah la saaro Ingiriiska danbaa ugu jirtaa, laakiin dunida inteeda kale waynagu taageersan tahay. Innagaana taa ka hortegi karno oo mudaharaad aan kala joogsi lahayn waa inaynu ka qabanno London iyo safaaradda ku taala Muqdisho. Taasi waa ogeysiiska. Marka inaad sii wada gaadhsiisaanna waan rajaynayaa. Waxaan usoo noqonayaa isimada ku sugan Muqdisho. Kulankaasi ay la qaateen ra-iisul wasaarihi iyo madaxweynaha waxa uu qaatay 3 saacadood, 8-dii ilaa iyo 11-kii. Albaabadaa u xidhnaa, cid u gashayna ma aysan jirin. Hadday isimada kasoo baxeenna lama aysan hadlin saxaafadda, lamana aysan hadlin xitaa dadka caadiga ah oo staafkooda ahaa. Wax xoga oo haba yaraatay kasoo baxday ma aysan jirin. Qodobada loogu tegay meesha ugu muhiimsanaana waxay ahaayeen saddex arrimood. Saddexda arrimoodba saddex arrimood oo u baahan in kor loo sheego ma ahayn. Waa qodobka koowaade, inuu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu, maadaamay madaxdii federaalka yihiin, kor ugu dhawaaqaan in maamulka argixisada SNM iskaga baxo gobolka Sool. Qodobka labaad, in loo aqoonsado maamul SSC. Qodobka saddexaad, in dhaqaalihii ay xaqa u lahaayeen loo sii daayo. Saddexdaa qodob haddaba, kolay dadka body languageka akhristaa waxay ii sheegeen odayaashu inay farxad, garaadadu inay farxad kala soo kulmeen. Waxay kala kulmeen soo dhaweyn diiran. Berri waxay la kulmayaan, ama maanta, muuqaalkaygan waxaan maanta inuu soo gaarayo, waxay la kulmayaan beesha Mudulood. Hore waxay ula soo kulmeen guud ahaan beelaha ku nool gobolka caasimadda ku nool. Beel walba si gooniya u marti qaaday. Safaaradaha ay la kulmeen 10 bay kor u dhaafayaan. Intooda ugu badanna safaarad waliba iyaga oo shir ku jiray ugu dul imaanaysay, safiir waliba albaabkoodu soo gargaraacayay. Marka laga reebo safaaradda Chinaha way tageen, safaaradda Turkigana way tageen, laakiin inta kale iyagaa wardoon ahaa, sababtoo ah waxay xambaarsan yihiin bay ogaayeen. Waana ta la dhihi karo maanta warbixinta Qaramada Midoobay ay soo saartay ayay salka ku haysaa. Waana sababta Ingiriisku sideed mar u dalbaday in draftigay qorayan wax laga bedelo, waayo wax badan oo waxaa jiray safaaradaha lagu shubay oo been ahaa, laakiinse itusoo itaabsi bay la tageen safaaradaha dhammaantood. Xaqiiqooyin cadcad oo caddaymahoodii watay la hortageen. Taasaa keentay markaa press releasekan degdega ana in lasoo saaro, maxaan ku dhahdaayey, ayna u kala hororsadaan oo ay usoo kala ordaan, maxaa la dhahaa, dhammaan safaaradihii ku yaalay. Sidoo kale waxay aad iyo aad soo dhaweymo ugala kulmeen dhammaan beelaha ku nool, oo cid walba leh, qabiil walba leh ayaa aad iyo aad usoo dhaweeyey oo garab istaag buuxo oo mug iyo miisaan leh u muujiyey. Berrina waxay la kulmayaan, ama maanta oo ah Khamiis, beesha Mudulood. Jimcahana waa iska jimcaysan doonaan, Sabtidana dib ayay usoo bixi doonaan haddii Allah awoodalihi ka raali noqdo. Jimcaha kale waxyaabihii ugu dambeeyey unbay dhamaystiran doonaan, waana maalin jimco oo dee la tukanayo. Marka Sabtida, haddii Allah awoodal ka raali noqdo, ay dib ugu soo laaban doonaan gobolka Sool. Wixii ay kala kulmeen marka dowladda federaalka waa secret, kolley way sheegi doonaan markay ku noqdaan Laascaanood. Ha yeeshee saddexda qodob ee ay ka doonayeen waa saddex qodob oo dastuurku u ogolaanayo, marka laga reebo inay dowladda federaalku kor ugu dhawaaqdo kelmadda ah maamulka argixisada SNM waa inuu Sool iskaga baxo. Labada kale cidna ma hor istaagi karto. Hadday diidaanna dastuurkaanu diidi doonin. Wax walbana waxay ku xidhan yihiin dadka reer SSC. War dadka reer SSC ee cid kale raba inay wax samaysow, idinka inaad wax samaysaan mooye cid kale uma baahna SSC. Cid aan ahayn dadka deegaanka ay u baahan tahay ma jirto, waayo dhulkee SSC oo laga saaro SNM, xuduudeeda oo laga sifeeyo cid kale oo aad gacantiina ku hantidaan, walaysan u jiri doonin waxaad xaq u leedihiin oo cid idinka hor istaagaysa ma jiri doonto. Taasna waa wax ku xidhan SSC ee wax ku xidhan Xasan iyo Xamse iyo cid kale maaha. Laakiin dowladdii federaalka maadaama ay tahay, iyaday sharaf u tahay inay ka qayb qaataan wixii sharciyo oo cadaalada oo ay kitaabka gacanta u saareen, sababtoo ah waxaa maanta ceeb ku ah inay Qaramada Midoobay soo saarto warqad odhanaysa, maxaan ku idhahdaa, ha ka baxaan maamulka argixisada SNM gobolka Sool, ayagoo dowladdii federaalkaana ayna kelmaddaa dhihi karaynin. Waxaa kaloo ceeb iyo dhaxjab ku ah inay yidhaahdaan dowladda Etoobiya qayb ka qaadatay, maxaan ku dhahdaa, gobolka Sool xaaladda ka taagan, taasoo kuu muujinaysa ayadoo Etoobiya dhexdeeda conflict iyo dagaala ka jiraan inay weli uga fara dhuuban tahay dowladdii federaalka iyo madaxdii federaalka gudihii dalka Soomaaliya. Taana waxay ceeb ku tahay madaxda federaalka ee reer SSC-na wuxu dhimi mayso, Soomaalina wuxu dhimi mayso. Laakiin waxaan idinku celcelinayaa oo aan idinku boorinayaa in isu soo bax laga sameeyo London iyo safaaradda Muqdisho labadaasba. Waa inuu Ingiriisku magdhow iyo apology ka bixiyaa dembiyada dagaal uu ka geysanayo gobolka Sool, sababtoo ah waxyaaba badan isagaaba isku cadaynaya. Mar walba oo mudaharaadku sii kordhana waa mar walba oo ay wargeysyada waaweyn iyo idaacadaha waaweyn ay qaadanayaan wararkaas, islamarkaana dunida in lagu ceebeeyo Ingiriisku aad buu uga cadhoon doonaa, aad buuna uga xumaan doonaa, tallaabo ayuuna qaadi doonaa runtii. Marka keliya shacab ahaan baa ku filan, wax kale oo inooga baahan tahay ma jirto. Waa inaynu mudaharaadno, boorar soo qaadano, xaqiiqada jirtana aynu kusoo daabacno, kadibna aynu la istaagno xafiisyadooda, hadday noqon lahayd London iyo hadday noqon lahayd safaaradda Muqdisho labadaba. Taana waa inay hormood ka noqdaan dadka reer SSC. Laakiin waxaad ogaataan inay arrintani Soomaali oo dhan sharafkeeda iyo midnimadeeda ay si guud u qusayso. Qof walba oo soomaalinimada iyo midnimada jecelna iyo inaan Soomaaliya sharafkeeda laga qowleysanoo xoolaheeda iyo hantideeda la bililiqaysanow, arrintaa usoo istaag. Muuqaalkayga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Inaad isi sii wada gaadhsiisaanna waan idinka codsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.